Oo kooban oo dadku inta badan inta ujeeddo leh ay been ka sheegaan oo xaqaa'iq aan ahayn. Dhaqdhaqaaqii SNM dalka kolkii uu qabtay dhammaantii, meeshi goobtii ugu dambaysay Boorama ayay ahayd 4-tii Februari. 28-kii Februari waxaa shir lagu qabtay oon Boorama ku qabannay oon ku aasaasnay. Taliyihii ciidamada haystay kolkii uu qoraal noo soo diray, aan iminka gacanta ku hayo, qoraalkaasoo odhanayo: "Walaalayaal, idinka idinlama annaan dagaalamayn, dawlad bay hayd waxaan la dagaalamaynay, idinkuna nama idaan dilaynin, difaac baad ahaydeen. Wixii hore aan ka bogsanno, aan dariiq walaalnimo aannu u baydhno." Annagaa ku baaqnay shir in la qabto. 28-kii Februari waxaa lagu qabtay Boorama, hoteelka Harawo, shirkii Tawfiiq la baxay. Shirkaa Tawfiiq la baxay oo ahaa wixii ina soo dhex maray in la ilaawo oo xaashi cusub maanta la soo saaro oo la ilaawo wixii dhintay, wixii xoola la kala dhacay, cidna aan la isweyddiinnin, laakiin wixii gaadiid la kala hayo ama beera la kala hayo ama daara la kala hayo, qofna inaan wixiisa laga qaadanaynin, inaynan isu nimaadno oo aynu nidaam dawladeed dhisanno ayaa 28-kii Februari oo Samaroon kolkaan ka eego, hadduu jananaara ay ahaayeen, hadday kornayla ahaayeen, hadday odayaal ahaayeen, cid inaga maqnayd ayna jirin. Waxaa la qabtay shirkii Burco ayaa la qabtay ee ahaa 91-kii ayaa lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay 33 oday oo uu hoggaaminayo xaaji xagga odayaasha iyo culamaaudiinka Xaaji Abuubakar Sheekh Cumar uu hoggaaminayo, uu ka mid yahay Xaaji Daahir Aw Cilmi, uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Nuur Geelle, uu ka mid yahay Xaaji Daa'uud, uu ka mid yahay Sheekh Muuse Jaamic, uu ka mid yahay. Anigu maanta waabaan idinku weynahay, laakiin maalintaana iyaga kii ugu yaraa ayaan ka mid ahaa. Magacii waalidka Sheekh Cali Jawhar baan laakiin ayaan xambaarsanaa. Xagga siyaasiyiinta, Jenaraal Yuusuf Tallan baa ka mid ahaa, Cumar Shimbir baa ka mid ahaa, Maxamed Maydhanaa ka mid ahaa, Kaam Wakaam baa ka mid ahaa. Maba tirin karno. Waxaynu hormuud lahayn, hadduu oday ahaa iyo hadduu siyaasi ahaa, wax shirkaa Burco ka maqnaa ma jirin. 38 oo qof yaananu ku ahayn. Kolkii halkaa shirkii lagu gooyey, eraygii waa la hayaa, cajalad baa lagu hayaa. Ee walaalaheen reerka reer Sheekh Isaaq ay lahaayeen "Waan goosannay." Guddigii Boorama ka tagtay baa yidhi: "War ereygaa aynu beddelo oo aynu habayno, oo halka waan goosannay aad ka leedihiin yaynaan odhan waan goosannay, waan la soo noqonnay aynu nidhaahno." Cabdi Aw Ismaaciil Cagadable cimaamadiisii intuu soo qaaday buu halkaa madaxa iga saaray. Uu yidhi: "Maskaxdii dagaalladiiba annaga maskaxdii wax noo dhimaye, ereygaasaa maanta intii ka dambaysa lagu soconayaa," buu yidhi. Walaalkay Sheekh Muuse, Allah u naxariisto, mataanaannu iyaannu isku ahayn. Waxa halkaa lagu guddoonsaday xornimadii 60-kii aynu wareejinnay ee aan walaalaheen ku biirnay, maadaama dalkiiba uu burburay, wax alla wax kaloo inoo muuqdaana aanu jirin, dalkuna aanu ka maarmayn, dawlad aanu ka maarmayn, qabiilna aanu maanta goonidiisa isku bixinaynin, inaynu halkaa ku aasaasno Somaliland soo noqoshadii xornimadeennii aan la soo noqonnay. Haddii taasi ay dhacday, waxaa dhacay dagaalladii sokeeye ayaa dhacay oo ka bilaabmay Berbera, ka bilaabmay Burco, ka bilaabmay. Wixii gurmaday waxay ahaayeen reerkaasi weyne ee dhexda joogaayey. In badan kolkuu dheg iyo jaliq isku siin waayey, odayaashii gobolka Awdal ka tirsanaa oo Xaaji Abuubakar Sheekh Cumar, intaa imika aan soo tiriya uu guddoomiye noo ahaa, intaa aan soo sheegay oo dhan ay ku wada jireen, ayaa maxay hayday lagu ballamay inaan tagno Hargeysa oo aannu ka qayb gallo dadkaa beelaha ee dagaalamaya, khaasatan Burco ku dagaalamaya. Waannu dhammaynay odayada iyada dhega gaaraa loo lahaa. Tii Barbaraad waan dhammaynay. Halkaa waxaa ka soo baxay oo la yidhi 2 sannadood baa SNM-ta loo qabtay inay dalka joogaan oo ay xukumaan, wixii ka dambeeya inay xilka iska wareejiyaan. Muddadiina way dhowdahay. Aan shir qabannaa la yidhi. Halkeen shirkii ku qabannaa baa la yidhi. Maxaa in runta laysku sheego weeyaan. Burco ha lagu qabto la yidho, waa la diidey. Barbara ha lagu qabtaa la yidho, waa xeeb kulul baa la yidhi. Hargeysa ha lagu qabtaa la yidhi, ma suuroobaysaa la yidhi. Gabileyda agteenna ha lagu qabtaa la yidhi, ma suuroobaysaa la yidhi. Waxay ka maarsan weyday Boorama in lagu qabto. Odayadeennii baana soo jeediyey oo yidhi: haddii mid walba intaa wax laga keenay, haddii aynu heshiinnay, haddii aynu ku heshiinnay, isa saamaxnay, aanu iscafinay, aan dawladdeennii 60-kii aan hoynay aan la soo noqonna la yidhi, waxaa lagu qabanayaa Boorama. Sidii baana Boorama loogu qabtay, 93-kii loogu qabtay.
Walaalayaal, waxaan idiin ifinaya aan idiin iftiiminayaa shirkii hore ee Tawfiiq maalintii la qabtay, 150 nin ayaa yimid oo Hargeysa ka yimid oo Sheekh Ibraahim Sheekh Madar u sarreeyo. Wax alla wixii saraakiil SNM ahaydna ay joogaan, hal qorya iyagoona wadanin, oo jabhadaheennii ilaa 1500 aan dhignay oy joogaan, ilaa Tulli ilaa Boorama ay joogaan baan shirka Tawfiiq baan dib ugu noqday, ayaan soo qabannay oo halkaa Boorama aannu keennay. Waxay maalintaa reerkaasi yaqiinsadeen ina heshiisku Somalilantu ay daacadii naga tahay, dhabna ay naga tahay, waayo 150 oday oo Sheekh Ibraahim uu madaxu yahay iyo wax alla wixii saraakiil SNM ay ahayd, iyagoon hub wadanin ayay magaalada Boorama yimaadeen oo aqallada Boorama ay degeen oo aqalladii Boorama la dejiyey. Markaa dadka qaar baa yidhaahda waa la nakhasbayoo waa caynkaniyoo waa caynkaniyoo la yidhaah. Innagaa wax walba gacanta ku haysanay, innagaa wax walba gacanta ku haynaynay, innagaa hoggaaminaynay. Shirkii Boorama ayaa halkaa lagu aasaasay, waxaa lagu dhisay oo lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa lagu doortay oo cod aqlabiyad ah loogu doortay. Kaalin weyn baynu ka qaadannay. Nidaam baa inoo dhismay, dawladeed baa inoo dhismay. Waa kaa maanta halkaa aan ku joogno. Walaalaheen waan u ducaynaynaa inay yacni maxay ay degaan, inay nabadgelyo noqdaan waynu u ducaynaynaa. Kamana xumin inay degaan oo ma doonayno colaad inay noqoto, ma doonayno. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, maanta nabaddaa aynu haysanno dal badan oo aan haysanin baa jira. Horumar wax lagu gaadhaa nabad baa wax lagu gaadhaa, colaad waxba laguma gaadho. Colaad wax alla wax lagu gaadhaayo ma jiro. Annagu odayaal sii socda ayaannu nahay. Ciddaannu nabadda u eegayna ayay ahayd jiyalkiinnaa cusub ee dambe ayuu ahaa.